Iyarkaasi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa horta xaggan inaan ka sheego wax dee lay celinayo amba waxaan Soomaali Jabuuti ku noqonayo xoog laygu celinayo ma jirto. Raggii reeabtiyaaladii waan wada sheekaysanay, waan isfahamnay, waa Ilaahay maadii. Horta kow taa waa mid. Ta labaad, maanta doorashooyinkii waxaa jira ololaha tii deegaankiiyo iyo tii baarlamankaba yaa magaaladan Gabiley dhexdeeda. Marka anigoo dee siday iskugu camireen kaala arag madaxweynihii Muuse Biixi oo ka soo lugaynaya, maad aragtay, meel xaggeeya ilaa Gabiley dhexdeeda. Dee waa kaas madaxweyne si nafisa dadkiisa iskaga dhex jooga, iska lugaynaya xilliguu doono. Wallaahi waxaasaa madaxweyne laydhaah. Annaga iska daa lugays uu madaxweynahayaga uu lugeeye, sidaa haddaad u daawatid xabad baa ku haysata. Belbel aab wasaba malaa'ig baa mise waa nebi baa, waa fahmi waaye. Wallaahi oo bilaahi, astaafurlah, horta daabihiina magaalay ee waa waxaasaa madaxweynaha. Wallaahi cadiim, anigu waxaan ka yaabay aabbo madaxweynaha Muuse Biixi uu iska lugaynaya, dabagalay, waag socday. Kaala arag kan Ismaaciil Cumar Geellana aqalkiisa uu ka shaqo tegayo ilaa madaxtooyada, bisad baa tiriye, quraanjaa tiriye, macalhawadaa istaagaysa. Waayo waa madaxweyne dal dhanoo Jabuuti la yidhaha, dal dhanoo Jabuuti aabba la yidhaha. Ayaay, hadda farqiga inoo dhexeeya aniga dadkan ciyaar maaha. Wallaahi nin markuu baasha ku soo tabcadda uu iska dhex lugayaa waddankiisa, ninna markuu dhaxal ku helo dee ummaddaa uu dhaxal ku helo siduu doono u galaa. Marka madaxweyne Muuse Biixi, abtiyo, haddaan kugu qaldamay oo kugu gafay waad iga raalleahaan. Ina yaroo ood ka boodaa layidhi, kolba ininka yar intuu ood ka boodu tala ka boodaaye. Dee haddaan dee dhabtiina ku xaaray dee iska masaxoo se, laakiin maanta laga qabtaa xaggayga taageero buuxaad ka haysaa madaxweyne. Waan ku arkay Gebiley, waan ku ag jooga, waan ku ag socday. Madaxweynaad tahay, hay ummaddaadii oo dhan oo ku daba caraysa. Waa waxaasaa jacayla. Hay annaga ma garanayna Ciisihii, ma habaar baana haystaa, ma islaam baa beri nagu fadhiisatoo na habaartay? Dee aan naloo duceeya, sab baan u baahanne. Wassalaamu calaykum aabbo.